Ma og tahay halista ay leedahay daabamadoobista ama madoobaysada timaha la marsado oo ay si joogto ah u isticmaasho Soomaalidu? Ninkan oo u dhashay waddanka Ingiriiska ayaa sheekadiisu ay baraha bulshada qabsatay kadib markii uu timaha marsaday xinaha madow. Warbixintan ayaan ku eegi doonaa sheekada ninkan, khatarta ay leedahay madoobaysada iyo waxa ay diinteenu ka qabto haddii ay bannaan tahay iyo haddii aysan bannaanaynba. Muuqaalkana sii faafi. Ninkan oo lagu magacaabo Rayaan Briggs waxa uu ka soo jeedaa waddanka Ingiriiska oo uu u dhashay. Waa nin dhalinyaro ah oo da'diisu lagu qiyaasay 27 jir, dhowaan guursaday. Sida uu sheegay Rayaan Briggs, waxa uu bishii lasoo dhaafay maalin maalmaha ka mid ah, isaga oo gurigiisa ku sugan waxa uu timaha ku madoobaystay xinaha madow oo marka Soomaaliya la joogo loo yaqaan daabamadoobeys ama madoobeyso. Aroortii markii uu soo kacay waxa uu ku soo toosay arrintan, timaha iyo wejiga halka ay iska galaan ayaa barar ka soo muuqday markii ugu horreysay sida uu sheegay. Waxaa intaa ula jiray xanuun iyo in saacadba saacadda kasii dambaysa uu madaxu sii bararayay ilaa uu noqday sidan idiin muuqata. 13 saacadood kadib waxa uu sheegay in uu cisbitaalka gaaray, laakiin nasiib daro waxay u sheegeen inaan si degdeg ah wax looga qaban karin arrintan. Arrintan oo kale dadka ay ku dhacdo waa dad qaliil ah oo aad u yar, laakiin halista ay leedahay madoobaysada waxaa kaaga filan ninkan lagu magacaabo Rayaan Briggs. Marka Soomaaliya la joogo, dawadan loo yaqaan madoobaysada waxaa loo isticmaalaa si xad dhaaf ah, gaar ahaan xilliyada ciidaha iyo farxadaha, laakiin wax badan lagama fahamsana khatarta ay leedahay. Khatarta ay leedahay madoobaysada waa mid aan la qiyaasi karin marka aad eegto sida ay ku sifaynayaan dhakhaatiirta iyo dadka aqoonta u leh kiimikooyinka laga sameeyo. Waa in ka badan heerka ay dadku filayaan inay la eg tahay. Doctor Faris oo ah dhakhtar Soomaaliyeed ayaa ka waramaya kiimikooyinka laga sameeyo ee sababta u ah in timuhu ay madow noqdaan. Waxa uu sheegay in xinaha madow ee madaxa lagu qurxiyo in ay ku jirto kiimikada loo yaqaan paraphenylenediamine oo loo soo gaabiyo PPD. Kiimikadaas oo uu sheegay in ay wax yeeli karto guud ahaan jirka. Waxa uu sidoo kale sheegay inay ku jiraan kiimikooyin kale oo khatar ah islamarkaana waxyeeleyn kara qofka marka uu marsado madoobaysada. Khatarta ay keeni karaan kiimikooyinkan waxaa ka mid ah xasaasiyad aad u daran ama waxa loo yaqaan severe allergic reactions, kuwaasoo leh cuncun iyo barar hareeraha wejiga ah, indhaha iyo qaybo ka mid ah jirka. Arrintaas oo laga dheehan karo sida ku dhacday ninkan oo kale. Sida uu sheegay bilowgii arrintan waxa uu la kulmay nabaro barar u muuqda oo ka soo baxay foolka kore ee wejiga ama qaybta ay iska galaan timaha iyo jirka kale, ilaa ugu dambeyn uu isla bararay guud ahaan madaxiisa oo noqday sidan aad ka arki kartaan sawirka. Arrintan halista ah oo aan aad loogu baraarugsanayn waa khatar dunida oo dhan ka jirta, laakiin waxaa ugu daran waddamada aan lahayn nidaamka kontarool ee ka hortagga kiimikooyinka dalka soo gelaya. Sidaa oo ay tahay, madoobeysiga timaha waxaa jira in khilaaf uu ka taagan yahay inay bannaan tahay iyo in aysan bannaanayn diin ahaan.